Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 12-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wafdigii ka socday Xamaas ee ku sugnaa magaalada Qaahira oo fariin culus loo dhiibay. Haddaba fariintaasu maxay tahay, taasoo la sheegay inay noqonayso xabad joojin deg dega, Trumpna uu ku dhawaaqi doono? Haddaba faahfaahin ku saabsan waxaa ka socda magaalada Qaahira iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay ka qoreen warbaahinta waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qorshaynayso inay weerar mar kale ku qaado Iiraan, sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka saakay. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha iyo sida ay u doonayso in Iiraan mar kale ay weerar ku qaado iyo xilliga la filayo inay weerarto oo la sheegay ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka. Arrinkaasu muxuu ka dhashay? Iyana waan faahfaahin doonaa. Gargaarkii la rabay in la geliyo Gaza oo weli culays fara badani uu saaran yahay. Masar oo saakay geysay xuduudka dhanka Karam Abusaalim ilaa 300 oo baabuur oo xamuula oo gargaar wada. Haddaba maxay sheegeen Israa'iiliyiintu? Ma ogolaanayaan inay sii daayaan? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Talaada ayaynu kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Talaada ah. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo ay ku jiraan magaalada Qaahira ee dalka Masar maxaa lagu karinayaa. Hase haatee waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha gargaarka Gaza iyo halka ay wax marayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in gargaar fara badan saakay ilaa dhowr boqol oo baabuur ay Masaaridu soo waday oo ay geysay macbarka la yidhaahdo Karam Abusaalim. Haddaba Masaaridu ma u suurageli kartaa gargaarka inay Gaza geliyaan, mise culays ayaa ka qabsan doona dhanka ciidanka Israa'iil? Haddaba marka waxaa la sheegayaa dhowr arrimood oo kala duwan. Masar maxay Karam Abusaalim u geysay gargaarka? Maxay u geen weysay macbar Rafax ay uga gelin weysay? Kaasaaba ka dhowe. Masaaridu marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin macbar Rafax wadadiisii baabuurtu ay mari lahayd boholaa ka samaysmay, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyay dhowr jeer. Marka baabuurta xamuulka uma sahlana inay ma mari karaan ilaa wadada la islaaxiyo, lagu hagaajiyo ayuu baanta. Marka dhankan Karam Abusaalim ayaa marka waxay yidhaahdeen ayaa la geeyey. Israa'iil marka waxay tiri baabuurta waxaa lagu samaynayaa gargaarka ah, waa la baarayaa, rarkana waa dejinaysaan, waana iska laabanaysaan. Shakiyaa marka galay dadkii gargaarka waday. Waad dejinaysaan ahaa, waad dejinaysaan, waa la baarayaa, kadib baabuur Gaza ka timaada imaanaysa, kuwaasaa lagu rarayaa, kabacdiyaa Gaza la geyn. Ee goor meeq maxaa meeqay qaadanay? Marka 300 oo baabuur oo gargaar wada oo rarkii laga dejinayo oo la baaraayo, kadib haddana la raraayo, kadib Gaza aadayaan, maxay see waxu jiraan? Baabuurta Masaaridu waxay yidhahdeen annagaa ka mas-uula, annagaa gelinayno, soo noqonayn mayay yidhaahdeen. Culayska marka wuxuu ka taagan yahay meesha la yidhaahdo macbarka Karam Abusaalim. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saakay waxay leedahay waxaa soo dhaqaaqay shaaxinaad ama baabuur gargaar wadda oo Masaari ah. Waxay soo aadeen dhanka xuduudka la yidhaahdo Karam Abusaalim si ay ugu diyaargaroobaan inay galaan Gaza. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay mas-uul ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Masar oo gargaarkaasi wada dhinka waqooyiga Sinai Ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Jarmalka inay diyaariyeen ilaa 300 oo baabuur oo gargaar wada bani-aadamnimo oo markaa isugu jira cunno iyo alaabooyin kale oo xataa ay ku jiraan teendhooyin, kuwaasoo loo diyaarinayo inay galaan Gaza maanta. Waxaa la sheegayaa laakiin inay socdaan arrimo ku saabsan taftiish, waxa la yidhaahdo baaritaan, iyo in rarka laga rogo. Marka taasaa waxay walwal ka qabaan inay markaa ay qaadato waqti badan. U fiirsada, culays fara badana marka la duldhigay. Gargaarka 300 maa keenteen? Haa, waa la gelinayaa, suga, gargaarka dhan dejiya, waa la baarayaa. Loorkan maxaa ku jira? Kartoonkan maxaa ku jira? Ma waxbaa tahriibinaysaan? Ma hubaa la wadaa? Marka waxaasaa marka waxay yidhahdeen hay-addii Bisha Cas ee Masaaridu waxay tiri waxaasu marka waqti badanay qaadanayaan, dadkanna gaajo iyo dhibaatay ku jiraan. Awlaysan 300 oo baabuur waxba ka tarayn, laakiin haddana 300 oo baabuurba haddii saas la yeelayo, maxaa marka yaalaa la yidhi. Marka xaaladdu halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan wafdidii Xamaas ee ku sugnayd Qaahira, wixii ay la kulmeen way noo soo socdaan, laakiin marka waxaynu ka hormarinaynaa qodob kale oo muhiim ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isku dhacay. Haddaba isku dhacoodu muxuu salka ku hayaa? Tacyiinaad ayaa la sameeyey, macnaha magacaabisyo oo darajooyinka ciidanka gudihiisa ah ayaa abaanduuluhu sameeyey. Ninkii marka wuxuu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga, maxaa igala tashan weys, see u samaynaysaa? Ninkanna wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay tacyiinaadka qaadada ama madaxda hoose waxa kan anaa qaabilsan, wasaaradda gaashaandhigga maxaa ka galay? Aniga abaanduulaha ciidanka waa aniga, saraakiishan iyo waxa kan iskubabedelkooda anaa ka mas-uula. Ninkanna wuxuu leeyahay cidaa mas-uul uga tahay male, hawshan waa in la isla socdo waaye. Shaki badanaa jiray muddooyinkan. Waa tii wiilka Netanyahu uu lahaa abaanduuluhu wuxuu doonayaa inuu afgembiyo aabbahay. Buuq fara badanaa dhashay waagaas, waa ogtiin, halkan aan kasoo gudbinay. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu matalayaa Netanyahu, ciidanka dhaqdhaqaaqiisa dhanay dowladdu rabtaa inay la socoto. Haddii sarkaal laga qaado meel sarkaal kale loo dhiibo, wuxuu leeyahay maxaa liigu sheegi waaye, maxaa lagala tashan waaye, maxaa lagala tashanaa, waxaan waa shaqadaymiye. Marka waxaan leeyahay waxaa khilaafka asalkiisa waxa u ah kala shakiya ku jira meesha. Afgembigii wiilka Netanyahu sheegayay iyo wixii iyo marka la sawiro dowladdu inay ciidanku shaki badan ka qabto, haddana abaanduuluhu qorshihii ugu dambeeyey Netanyahu iyo raggiisu ay gaareen, Gazaan qabsanaynaa, kan raalli kama asaga wuu diiday, wuu ku dagaalamay, inkastoo markii dambe dowladdu amar ay duldhigtay tiri fuli, isagu laakiin raalli kama ah. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa marka waxaa leeyahay waxay horseedeen in labada nin ay aada usii kala shakiyaan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa xaqiijisay khilaaf inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Marka halkaasay marka sheekadoodu iyaguna maraysaa. Marka qodobka kale ee muhiimka ayaynu u gudbaynaa. Marka shalay waxaa tegay magaalada Qaahira wafdi ka socda Xamaas. Maalin ka hor, sidaas barnaamijyadeedu say isugu xigaan mar walba aanu idinkula socodsiinaynaa wixii cusub. Maalintii kasii horreysay waxay ahayd imaada Masaarida ayaa tiri wafdigii inaad timaadaan waaye Qaahira. Shalay wafdigii waa tageen. Warar kala duwanaa socday. Maxaa Israa'iil dagaalay way u xeedxeedatay? Maxaa waay wada hadalkan meesha ka socda? Masaaridu maxay sheegi doonaan? Hadda marka waxaa leeyahay warar ay warbaahintu soo dusisay oo la helay waxay sheegayaan in Xamaas warbixin loo dhiiba, la yidhi xabad joojin aa la rabaa in la hirgeliyo, ciidanka Israa'iilna inay ka baxaan Gaza.
Ciidan Carbeed oo Masaarida ugu badan tahayna inay galaan, Xamaasna hubka iska dhigaan, dagaalkana la joojiyo oo xabad joojin rasmiya la gaaro. Trumpna uu ku dhawaaqi doono saacadaha ama maalmaha soo socda arrinkaas, intaysan Israa'iil weerarka ku asqaysiinin Gaza oo dad badan aysan laaynin oo hadda dagaalkan aan la gelin ayaa hawshaa laydinka rabaa layidhi nimankii Xamaas ah. Weliba ciidan kale hadda lama hayo oo diyaarsan oo Gaza soo aadaye. Masar ayadaa waxay leedahay annagaa gelayna, annaga oo Masaari ah ayaa Gaza joogayna, Israa'iilaa baxaysa, annagaa galayna, gargaarkiyaa la gelinayaa, dadkii gaajadaa laga hortegayaa, dhibaatada. Adinkuna waxaa saxeexaysaan Xamaas haddaad tihiin inaad meesha ka baxaysaan. Sheekadu marka sheeko sahlan ma aha. Xamaasna hore waxay u sheegeen inaysan marnaba hubkooda dhigayn inta Israa'iil ay dhulkooda haysato. Xaalku marka halkaasuu mara. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan heshiis hadda qarka loo saaran yahay oo ku saabsan xabad joojin laga hirgeliyo Gaza, kaasoo Trump uu ku dhawaaqi doono. Heshiiska marka waxaa ku jiri doona qodobo ay ka mid yihiin in magaalada Gaza ay galaan ciidamada Masaarida ay galaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jiradda Ra'yul Yowm xoga ay helayso waxay sheegaysaa in warbaahinta Falastiiniyiinta ay sheegeen maantoo Talaada ah in heshiiska xabad joojinta Gaza qarka loo saaran yahay, kaasoo markaasi u ogolaan doona ciidanka Masaarida inay galaan halkaa Gaza, Israa'iil ciidankeedana ay halkaa ka soo baxaan. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Macaa ee Falastiiniyiintu.